Mataqaan hal yahay laba lagama dhigin, wari aadanow. Yahuuddaasi Itoobiyaanka dantayda haddaan ka dhex arko, kuwaasaa maanta walaalahayga ah. Xasan Sheekh iyo mataqaana shabaabka Hawiye walaalna iyo ma aha, isna maba isnaqaanaba. Dadad aniga isna qorin maad mataqaan sanka iga marmarinaysa, wari aadanow. Isna dadka isna maba isnaqaanaba. Meeshan waxaa jirta, waryaadanow, si caqli caqli aan ku isticmaalo. No, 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 filimkaas wuu soo dhammaaday. Raxweyn maanta hurdada way ka kacday, ma garati? Waxaan leeyahay sidaad maantaad u fahanteen, aad turubkaad u fahanteen, bartaas ka sii miisa. Meeshaan jixin jix ma yaalo. Cid alle ciddii maanta aniga dantayda aan ka dhex arkaan ku dhahay, yahuud hadday tahay, wariye, yahuuddaasaa mataqaana aan wax ku darsanayo,
Laakiin culimada Hawiye waxay leeyihiin Raxweyn way gaalowday mar haddii Xabashida gaalada ay macnihii heshiis la gashay oo dalka macnihii ay kusoo hogaamiyeen. Taana maxaa ka leedihiin?
Da in adeer macan, ma gaalnimadii muslimada ma Hawiya u daba fadhiyaani? Mase ma Ilaahay baa iyaga mataqaana turjubaan iga wari aadanow? Ma Ilaahay baa turjubaan iga yihiin? Mase muslimadayda iyo gaalnimadayda wax kas waxaan ahay ma Hawiya u daba fadhiyaani? Waxaan ahay aniga Ilaahay inoo dhexaysaa. Maxaa Hawiya aniga mataqaana ii sheeg micnaha oo mamihi anda war aniga anaa wax qor, wax liima qorani. Hawiya inuu wax ii qoruu rabaa, wax iima qori kara, anaa wax qoro, wari aadanow. Awowgay ay wax u qori jiray. Hawiya aniga wax iima qoraa, in adeer macan. Maxaa kaa qaldan adi? Meeshaan wax laisku haysto mataqaana macnaha micnaheeda ma aha Raxweyn way gaalowday. War aniga gaalkii mataqaana yani diinta iyo waxa lagu gabanayo, aniga ayaga Hawi Ilaahay nooma dhexeeyaan, ma garati? Aniga awowgayga ayaga wax u yeerin jiray, taariikhdana mataqaana ii sheeg ida isqorto. Aniga Hawiye just wax iima yeerinayo. Daaseed waa intaas, wari aadanow. Waxaan ku yeeri wax iima yeerinaysadani.
Way, laakiin Hawiye waxay leeyihiin Hawiye waxay leeyihiin berri ka Saa dambe haddii culays idin fulo, annaga ma idin soo gurminayn Raxweynay, hadda haddii war aa naga diideen.
Anaa ku dhex dhigay, dhigay. Oo cule oo maxaa intee ku aragtay Hawiye oo mataqaana ii sheeg Raxweyn soo gurmanay? Intee ku aragtay Raxweyn Hawiye u gurmanaysa? Waad aragtay? Intee ku aragtay adi? Askartaan hadda meeshaan ku dhammaanayso ma askar mataqaana Raxweyn ma tahay mise ma aha? Oo mataqaana ay maxay haday ay deegaanada ay Hawiye ay horeynayaan oo shabaabka ay ka horeynayaan oo Raxweyn. Wariye, waxaan leeyahay askartaydan, waxaan leeyahay askarta Digil Mirifle, war deegaanadiina xurays idinka baahane, nacalaa sinjiidiina sagaal waalidkiina ku taale, dantiina ma taqaane, kasoo bax meelaha ayaad idinku leynine. Waxay idin leenahay waa shabaabka Hawiye, kasoo baxa furmaha, kasoo baxa.
Ciidamada hadda ku ciidamada hadda ku dhammaaday Ceeldheer, ciidamada hadda ku dhammaaday afkeeda, rag Digil Mirifle oo macnihii dhaawacyaa la ii sheegay iyo meydad ah in la keenay magaalada Muqdisho.
Imaada deegaanadiina dhulkiina imaada, nacalaa idin
Maxaad ugu baaqaysaa ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa gaar ahaan Digil Mirifle ee adigu ah ka dhalatay oo meelaha jooga?
In adeer macan, maanta Soomaaliya way kala tagtay. Idhegeyso, ani markaan yani aniga tan Digil Mirifle aan ka hadlo, dadka kale horta waxaa iiga horeysa tayda inaan ka hadlo ma tolkayga. Waxaan leeyahay Digil Miriflow, dantiina maanta iyadoo 2024 lagu jiro, in dhul islaameed adiga aad lahayn aad leedahay shabaabaan ku xoreynaya, aan ka xoreynaya, in maanta lagugu laayo oo kan ku laaynayn Hawi uu yahay, adigana aad leedahay macnaha Soomaalinimadii wadanimadii weli aad kugu taagan tahay. Waxaan idin leeyahay shame on you. Dhulkaaga xoreys kaaga baahan. Arjic calaa casri bay dhahaysa Carabta. Imaada dhulkiina xoreys idinka baahane, deegaanadiina xoreysta. Hawi markaad xoreynayso, ma hooyadaaba meesha degan? Markaa Ceeldheer xoreynayso, ma hooyadaa meesha degan? Ma hooyaha Digil mafaa Ceeldheer degan? Maxaa Ceeldheer kaa yaalo? War dhulkiina xoreysta, dhulkiina xoreys idinka baahno. Maanta haddaad deegaanida aad xoreystaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimcada la sheegayo Soomaali dhul Digil Marfay dhex fadhisa, waryaadano. Adigaa maanta mataqaana lagu tuugsanaya, adaa maanta mataqaana ii sheeg caalamka aduu ku daba fadhiisanaya. Imaada furmaha aad ku jirtan, kasoo baxa, deegaanadiina xoreysta, shabaabka xoreysta. Shabaabka lagu sheegan cid kale ma ahee, waa shabaabka Hawiye, waryaadanow. Waxaan baaq dheer aan ugu dara, waxaan leeyahay mataqaanaa ciidamada, waxaan leeyahay mataqaana Digil Marfu, waxaan leeyahay furmaha kasoo baxa.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii Fartuun ay nala joogto. Internet interruption inuu jiraan rajaynayaa. Ma arkayse macnihii sida aan arko hadda gabadhaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay waxay ka mid ahayd ama waxay ka mid tahay gabdhaha maskaxda furan ee malaayiinta Mayland. Fartuun si ay u dhammaysato waxaan rabnaa inaan dib usoo qabanno, maadaama cilad ay timaaday dhanka macnihii aaladda internetka ah. Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa, balse laakiin Fartuun si ay u dhamaysato hadal baa ku jiray. Macnihii annagu qofka waanu ka dharginaa hadalka, cabudhino sida qolyahan Damuljadiid oo kale oo dadka aanay rabin. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii Fartuun waa ay hadashay, waana ku celinay inay mashquulsan tahay aan rajaynaya. 100% Rabulciisa ka sakow gabadhaasi geesiyadda ah kasoo jeeda stateka Maryland Soomaaliyeed, Xalaal miratada ama xalaal quudatada ah waan u mahadnaqaynaa. Fartuun way mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa Fartuunta nafsadeedaa joogta, Yuusuf Wadaniya hadda aan kusii jeeda.
Hawri aadan oo ma garanaa waa xaggayga miyaa wuu iga go'ay wariye, mi maqshaa?
Fartuun, ereyga ugu dambeeya oo kugu jira sheeg oo ku fasaxayna kadib
Ereyga ugu dambe wariye aan ku ereyga ugu dambe aan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay wariye aadanow, waxaan leeyahay waxaan mataqaana baaq dheer aan u dirayaa askartayda oo Digil Miriflaha. Waxaan idin leeyahay Ceel Dheer imise Gawaay wax idinka yaala ma laha. Haddii meeshaas aad ku dhimatana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, eygaab haddii la dilo sharaf leh oo mataqaana ii sheeg macnaha mataqaana bani'aadammo loogu macnaha mataqaana aa loo fiiriyaa. War eyga waa ka qiimo yartihin. Waxaa idin leeyahay ka soo baxa furmaha aad ku jirtiin, imaada dhulkiin, dhulkiina xoraysta. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay wari aadan hal kalaan rabaa mataqan hambali inaa meeshaan aanan ka dhiibto. Ii raali noqo inaad ermaan hal daqiiqa sii, hal daqiiqa ugu dar.
ka dhiibo diyaar.
Waxaan leeyahay Lafta Garan, waxaan leeyahay geesigeen Lafta Garanow, garabkaagaan taaganahay, bartaada go'aan ka daa qaadatay waan kugu dabafeersanahay dhinacaas. Waxaan leeyahay bartaada mataqaana ii sheeg aad hadda aad go'aankaa qaadatay kusii soo aan leeyahay. Waryaadanow, waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa ee mar hore aheedee, laakiin waa lasoo day hambalyadaasayto. Gabadha la yidhaahdo mise Soomaali tartan baa dhacay koley, inaad aragtay in kale ma ogi. Quruxda gabdhaha waxaa ku guulaystay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay Caayishiyer, waxaan leeyahay dadaalka aad bixisay run ahaantii gabdhihii sharafta lahaa oo Ingiriiska deganaa ugu horeyso, Asmo ugu horeyso, sidaa gabadhaas mataqaana macnaha inaad soo saartaan aad u garab istaagteen. Waxaan leeyahay gabdhaha Digil Mirifle weligiin saa iskugu xirnaada. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Caaisha, waxaan leeyahay adigana maamul goboleedka Koonfur Galbeed lamba 1 iida qaat. Weli aadan oo inaad la socoto in kale ma ogi, ma garatay? Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Safar baan ku jiray, adigaa ii ogaaday hadda, hambalyadana adaabad diray, annagana waan taageeraynaa.
Ha, waxaan leeyahay okay, maasha Allah, hambali alle gabdhihii UK joogay iyo gabdhihii Maraykanka joogay, gabadhaas mataqaana iisha kuwii Norway joogay oo garab istaagay mataqaana macnaha oo inay maamul goboleedkooda ay kor u qaadaan ee calankaas mataqaana macnaha ee lixda gobol ay mataqaana macnaha sharaftiisa ay ilaaliyaan, ay garab istaageen gabadhaas. Waxaan leeyahay abaalkaas waa idin haynaa, mar waliba saas isku garab istaagnaad aan leeyahay. Aadaan u mahadsantahay weriya, waan ku salaamaynaa adeer macaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim. Mar horaan u mahadnaqnay, haddana way dhammaysatay. Waxaanu sii raacaynaa ereyga ah in gabar ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee Soomaaliyeed ay ku guulaysatay quruxda gabdhaha u tartamayay Soomaalida. Waan u mahadnaqaynaa, hambalyaan leenahay gabadhaasi, waan hambalyaynaynaa. Caasho Ecow in la yidhahdaan u malaynaa sida haddaanan khaldanayn, ma arkayse, hambalyo kaliya laab ah. Yuusuf Wadani ayaan soo dhoweyn doonaa marka ugu horeysa, alxaq liman sabaq, kadib Diini ayaan soo qaban doonaa. Caasha waxaan leenahay hambalyo, hore u soco. Gabdhaha oo dhanna sidaasaan leenahay Soomaaliyeed oo hore u socda. Waayahay, Yuusuf Wadani soo dhow. Yuusufow, waxa yaalla waad u jeedaa, Xasan iyo Lafta Gareen meesha ay kala gaadheen. Markaan ka imaano deegaankaagii aad adigu ka soo jeedid, askar baa lagu laayay, dowladdiina ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, mana tacsiyadaynin, madaxweynihiina wuu dhoofay, mana sheegin in askar ay dhimatay iyo tacsi toona. Maxaa ku dari lahayd?
Horta midka hore reer Koonfur Galbeedaan leeyahay, ma lay maqlaa horta? Mararka qaar lay maqli waayaa, waa ka raali geliyaa dadka Soomaaliyeed marka lay maqli waayo.
Aad baa lagu aad aad lagu maqlaya, aad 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 ku soco.
Maanta aad baan u fiicanay, magaalaan joogaa maanta weyn. Muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan waa salaama, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
Gabadha iga horeysa iyo in dadka dhan oo meesha ka wada hadlo iyo dadka lagu xiranna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay horta reer Koonfur Galbeed waa guulaysatay, waa meeshii koobaad ee fiirsadhee dadka public housing loo dhiso, guryo loo dhisaayo arko Baydhaba ma faham dalka Soomaaliya guud ahaan meel.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan rajaynayaa inuu ma arkaysa macnihii qadka ku jiro, laakiin codkiisi ma maqlayno. Inuu cilladda iska saari doono waan ku rajaweynaya.
Halo,
Ku soco Yuusuf, isdaba dhig. Hello, ku soco.
Ma lay maqlaa?
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Halo, waxaan ku fahambalyayahayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu ninkii ugu horreeyey oo guryo dadweyne dhiso oo public housing dadka u dhiso uu noqday oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Yuusuf waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii cillad yar inay haysato, balse waan sugaynaa, wuu nagu soo celin doonaa Yuusuf sida caamka ah. Haddana wuu nala joogaa. Yuusufow, bartaada ka wad.
Waa ma lay maqlaa hadda?
Si fiican.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku hambalyayahayaa inuu public housing dadka u dhisay oo guryo u dhisay.